Maanta oo kale 3da bisha May waxay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday hogaamiyihii haldoorkii iyo sidoo kale aabbihii Somaliland, marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo geeridiisu ay gilgishay geyga Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalida.
Godka lagu janee, godka lagu janee, geesi naga baxo guuldhashuwa.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu 15kii bishii Ogost ee sannadkii 1928kii ku dhashay degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer. Yaraantiisii waxa uu ku barbaaray magaalooyinka Burco, Berbera iyo Sheekh, oo uu ku dhammaystay waxbarashadiisii malcaamad qur-aanka ilaa dugsigiisii Sheekh. Waxbarasho sare oo la xidhiidha dhinaca ganacsiga ayaa uu u tegey magaalada London ee waddanka Britain, waxaana uu dalka dib ugu soo laabtay horraantii kotomeedyadii, xilligaasi oo ay aloosnay dabayshii xornimodoonka xisbigii SNL. Sannadkii 1956kii, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa loo doortay hoggaamiyihii guud ee xisbigii SNL ee u halgamaya xornimadii Somaliland. Bishii Februari sannadkii 1960kii, Cigaal waxa uu gacantiisa ku soo saxeexay in Somaliland xornimadeeda ka qaadato dalka Ingiriiska taariikhdu marka ay tahay 26ka Juun 1960ka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa xilligaasi heshiiska ku wehelinayey rag ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Kayse Ducaale iyo Maxamuud Cabdi Caraale. Cigaal waxa uu noqday hoggaamiyihii ugu horreeyey ee Somaliland kadib markii ay xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Intaasi kadib waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq ballaadhan oo lagu doonayey in lagu mideeyo Somaliland oo xornimada qaadatay iyo gobolladii koonfureed ee Soomaaliya oo xilligaasi uu gumaysanayay gumaystihii Talyaanigu, iyadoo ujeeddadu ahayd in la helo lana mideeyo shantii Soomaaliyeed. Haddaba Cigaal ayaa arrintaasi ka biyadiiday, si adagna uga soo hor jeestay. 1dii bishii Julay 1960kii, markii gobolladii koonfureed ee Soomaaliya xornimada ay ka qaateen Talyaaniga, intaasi kadibna ay midoobeen Somaliland ee ay dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa hoggaamiyihii u horreeyey ee Somaliland waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga ee ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, waxaana jagadaasi uu hayay 1960kii ilaa 1963kii. Waxa kale uu noqday wasiirkii tacliinta 1963kii ilaa 1964kii. Hase ahaatee markiiba waa uu iska casilay golihii wasiirada ee xilligaasi, waxaanuu hoggaamiye ka noqday xisbi mucaarid ahaa oo la odhan jiray SNC. Markii dambena waxa uu ku biiray Cigaal xisbigii SYL. 10kii Julay 1967kii wuxuu noqday Cigaal ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed, xilligaasi oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke loo doortay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Cigaal mar kale ayaa loo doortay jagadii ra'iisul wasaaraha doorashooyinkii 1969kii. Muddadii uu Cigaal ra'iisul wasaare ahaa, safaradii guulaha diblomaasiyadeed ee uu galay waxaa ka mid ahaa safarkii taariikhiga ahaa ee 15kii bishii Maaj 1968kii uu ku tegey dalka Maraykanka, iyadoo madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Master Lyndon Baines Johnson uu si diiran Cigaal ugu soo dhoweeyey aqalka cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Safaradii kale ee waaweynaa waxaa ka mid ahaa safarkii ra'iisul wasaare Cigaal uu ku tegey dalka Jarmalka, iyadoo ra'iisul wasaarihii Jarmalka ee xilligaasi Master Kurt Georg Kiesinger uu xilligaasi si diiran u soo dhoweeyey, iyadoo ay ka wada hadleen kobaca iskaashi ee dowladdii Jarmalka iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Xukuumaddii Cigaal waxay xilligaasi dunida la yeelatay xidhiidh diblomaasiyadeed oo aad u sarreeya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxyaabaha xilligaasi lagu xasuustana waxaa ka mid ahaa heshiiskii Caruusha ee uu la galay dowladda Kenya. Cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid dowladeed ayuu Kenya ku saaray in dadka Soomaaliyeed ee ku nool NFD la siiyo xuquuqda dadka kale ee Kenya ay leeyihiin. 7dii Oktoobar 1960kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu hadal taariikhda dunida galay ka jeediyey shirkii loo dhammaa ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa.
Isagoo Cigaal si cad ugu dooday xuquuqda dalka iyo dadka reer Falastiin iyo in Shiinuhu qayb ka noqdo loona oggolaado ururka Qaramada Midoobay.
We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight.
21-kii Oktoobar 1960-kii, markii inqilaabkii militari ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre uu ka dhacay Soomaaliya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dowlad Soomaaliyeed oo la doorto, waana la xidhay xilligaasi. Wuxuuna Cigaal xabsiga ku jiray 1969-kii ilaa 1981-kii bishii Februari, marka laga reebo muddo sannad ka yarayd oo ahayd 1975-kii ilaa iyo 1976-kii oo mar loo magacaabay danjiraha Soomaaliya u fadhiya New Delhi ee dalka Hindiya. Kadibna isla markiiba xabsiga ayaa lagu celiyey, isagoo Cigaal xabsiga ku qaatay muddo 12 sanno ah. Cigaal waxaa xilligaasi uu jeelka ka dhex tiriyey gabay, sida uu sheegay Allah u naxariistee Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle oo ku magac dheeraa Indhacase 1905.
Tala dihatay leegada markuu damacu ii geeyey ee aadan iyo ay degeen dawladdu haystay, aniguba dilaal waxaan ku helay darajadaydii. Anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii saaxiiloo higilku ii yahay dugsoo wehelka doonaya in diyaafad aan kariyay oo duulla iman waayey. Tolku ina Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricina soo raacin, sidaa maragu waa ii diyaar beeni duuguma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waayey, xaajooyin duugaabay oo daalay baa iman, waa lay damqayaa inaan furama doonayn buuri. Anigoon dalkeenna iyo fadhiin degeeladii Saaxil oo higilku ii yahay dugsi oo wehelka doonaya in diyaafadan kariyo duula iman waayey, tolku inaa Xuseen iga didshee doobiga u tuuray inaan moodhikaara u diraan diricna soo raacin, sidaa maragu waa ii diyaar beeni duuguma leh. Walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho dayn waaye, xaajooyin duugaabay oo daalay baa waa la damqaya inaan furama doonayn buuri. Dembigan iyo xilkan saaran baa diray naftaydii. Dalaalkeenna maqan baan lahaa duudsiyey noqon. Dulmigii Wajeer lagu hayay dacas wixii gaadhay. Dafirtaya Itoobiya intay daalac naga haysay, dekadii Jabuutina sidii magaca loo doorshay intaan soo deberayay canaanigala daaleen ay gudaha sii dumin jireen ani daraada.
Waxaa jirta in Cigaal mar loo magacaabay guddoomiyaha rugta ganacsiga, laakiin kumuu raagin jagadaasi ee waa uu iska casilay markiiba. Burburkii dowladdii Soomaaliyeed kadib, Cigaal wuxuu ka qayb galay sannadkii 1991-kii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ee Jabuuti. 1993-kii bishii May 5-teedii, Cigaal waxaa loo doortay madaxweynaha Somaliland, iyadoo jagadaasi dib haddana loogu doortay shirweynihii beelaha Somaliland sannadkii 1997-kii. Maxaa uu qabtay, maxaase uu qabsoomay Cigaal intii uu ahaa madaxweynaha Somaliland? 1, waxa uu salka u dhigay sugidda iyo amniga xasiloonnida dalka, isagoo hubka dhigis iyo qaramayn ku sameeyey ciidamo beeleedyadii dalka ka jiray. Waxaana uu aasaasay oo uu dhisay ciidamada kala duwan ee qaranka, gaar ahaan booliska iyo asluubta. Waxa uu dib u dhis iyo habayn ku sameeyey dhismayaashii xarumaha iyo hay'adaha dowladda, iyadoo dadweynihii degganaa goobahaasi dowladda laga raray. Cigaal waxa uu sameeyey aasaaska iyo hirgelinta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo shacabka Somaliland ku oggolaadeen aftidhan 97%. Hindisaha iyo samaynta calan Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo u gaara, kaasi oo beddelay calankii hore oo midabkiisu ahaa caddaan goobo akhtara dhexda ku leh, tawxiidkuna ku wareegsanaa. Samaynta iyo naqshadaynta lacag Somaliland u gaara, iyadoo la beddelay lacagtii gimbaarta loo yaqaanay ee Soomaaliya, taasi oo horey dalka uga shaqayn jirtay. Madaxweyne Cigaal waxa uu qabsoomay abuurista iyo hirgelinta nidaamka iyo xeerarka dowladda, samaynta baasaboor Somaliland u gaara oo uu Cigaal sameeyey muddadii uu hogaaminayay qaranka, aasaaska iyo hirgelinta nidaamka iyo xanaanka xisbiyada badan ee loogu tartamo golayaasha deegaanka, wakiilada iyo madaxtooyada, taasi oo uu abuuray xeerka ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, xeer lambar 14, kaasi oo lagu sameeyey ururadii ugu horreeyey ay ka soo dhex baxeen xisbiyadii qaranka ee UCID, Udub iyo Kulmiye, kuwaasi oo ku soo baxay doorashadii golayaasha deegaanka ee u horreeyey, taasi oo dalka ka qabsoontay 15-kii Disembar sannadkii 2002-dii. Waxyaabihii kale ee madaxweyne Cigaal qabtay waxaa ka mid ahaa Aasaaska hay-adda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu xaalad caafimaad u tegey dalka Koonfur Afrika sannadkii 2002dii, isagoo ay wehelinaysay marwadiisii Kaltuun Xaaji Daahir Cigaal iyo xubno ka tirsan golihiisii wasiirada. Intaasi kadib, Allaha u naxariistee marxuum Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku geeriyooday magaalada Pretoria ee dalkan Koonfur Afrika taariikhdu markay ahayd 3dii bishii Mey 2002dii, waxaana meydkiisa la keenay Somalilan, iyadoo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil aas qaran loogu sameeyey, sidoo kalena lagu aasay.
Godka lagu janee, godka lagu janee, geesi naga baxo guuldhashuwa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.